Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda qaaliga, waa idin salaamaya, walaashiin Fatima Salaad oo idinku salaamay salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Again, soo dhawaada idin leeyahay. Ma tahay markii kugu horreysay ood aragtay channelka walaasha, subscribe-ka, like iyo share-ka inta waa dhankiina, anigana waa soo gudbintii. Caaw waxaad is leedihiin, Faadumo maxay ka hadli doontaa? Ma waxaan baraha bulshada la dhex wado may ka hadli doontaa amase wax kale? Baraha bulshada horta waxaa dhex socdo caraday ka badan yihiin cases aad iyo aad u badan. Soomaali maalinba waa shan case mase lix case noo taalo oo cusub, waa ogtihiin. Laakiinse muhiimadda waa inaan focuska aan saarnaa waxyaalaha ma aragtay dhanka faamiliyada. Waxaan rabaa, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, in aan reaction ka bixiyo walaasheen Hani. Hani waa taqaaniin, waa hooyadii laga qaatay ilmaha oo aabbaha ilmaha kala wareegay, gabadhii la sheegay inay xanuunsan tahay, iyadana inkartay inay xanuunsan tahay. Hani Soomaalida siyaabo badan ayay u kala qiimeeyeen xaaladda ay ku jirto, waa fahanteen aa umalayaa. Qaar waxay dhaheen Hani maskaxiyan ayay u xanuunsan tahay, qaar waxay dhaheen Hani ma xanuunsaneen, ninka ayay rabtaa. Ciddii runta sheegaysa waa iska caddahay runtii. Qofka horta hooyada waxa hayay stress wuu jiray, laakiinse aniga Faaduma ahaan markii hore mase hadda, markii hore waxaan u arkayay hooyo xag maskaxiyan keliya ka xanuunsan oon dhibaato kala qabin, laakiinse jeceyl baa u dheereeyo. Waa warkoo cad, jeceyl baa u dheereeya Hani oo wiilkii Maxamed ahaa ay jeceylkiisa la daalaa dhacaysaa. Clip aad iyo aad u qosol badan runtii aan isla fiirsani doonaa. Qofka uu yahayna waad garani doontiin, kadibna waan idiin sheegi doonaa.
Istubidnimada jooji. Caloola xiranaya ma jirto. Caloola hore u xiran weysa, hadda ma xiranaysa. 10 sano ka badana Maraykan joogtaa, hore waxaa u xiran weysa. Meeqa naagaa la furo dhuuntooda biyaha maraya loo jeedaa, calooshaa xiranaya. Waxaas ma kaa yeelaayo. Ii sheeg war cadaan ku aan ku kala tagno, ii sheeg.
Isdejina, waa isqaboojina.
Anigu Ilmahan subaxii shaqa u raadsanaayo.
Ilaaha ii soo celinaa ilmaha iyo aabahood. Waa isdejina, waa isdejina, waa isqaboojinaa. Ilaaha ii soo celinaya aabahood iyo iyakaba.
Hadda ma fiiri, waxaa ii sheegaysaa maalayacda ii sheegaysaa.
Aabaheed jeceshahay makuu sheeginoo naagtaa ninkay rabtaa buu ay isku waalin.
Maalayacda ii sheegaysaa. Ninkaan ninkaan Balaayo, ninkaan balaayo ma meelaan la tegin uu tegay. Ninkaan balaayo ku waarata muxuu kuu sameeyey? Muxuu sameeyey ninkaan balaayo? Aad leedahay ilmihii ninkaaba ka jeceshahay.
Maya. Abti abti Macaane, su-aala ku weydiina.
Marka hore maxaa uga tagtay?
Ninka adiga ada daaweyn jirto oo isbitaalka kula jirtay hadduu kaa tegay, maxaa ku falaysaa? Maxaa ku falaysaa? Wuu kaa tegay, ilmaha asaa haysta, ilmaha asaa kaa dhalay.
Abbaa ii kaadi, abbaa ii kaadi, abbaa caawa jaanis ku haystaa. Walaalay, ma ninkiyaa rabtaa inaan kugu celiyo? Anaa wiil caayare, anaa ninkii u tagaya, gacmaha iyo lugaha qabsanaaye. Ninkii ma u baahan tahay? Cab baalkale xanuun kale kuma haya, shahawaada ku gubaya, waa ku ogay. Ninkii ma kuu celiyaa? Hadalka cada aniga aqaane, ma kuu celiyaa ninkii? Sex frustration aan kugu dhacaa malaynaa. Ninkii ma kugu celiyaa? Diyaar ma taha? Ilma ma jecelina, ninkaa jeceshahay ma kugu celiyaa? Anaa wadaa ninka, anaa u tagaa, weliba gaarigaan shidaaltaa ku shubtaa u tagaa. Ninka meel walbuu joogay, ma kugu celiyaa ninkii? Diyaar ma taha? Ma hadashid? Maxaa ii dhegaysanaya? Taleefonka nugu dhegaysanaysa hadda dhegaysaa bilowda miya? Waa iska kaa tuura aniga, micno meesha ay iguma fadhiistaan kuwa meesha micno iguma jirtaa kuna ima qiish.
Haata waa ujeedaa kuu sheegay.
May, waa ilmaha rabaaye, Laakiin waa sugaa adi.
Qofkaan hore uma socoto.
Waa sugaa ma ahane, meeshaan dhir ma ahane. Ma ninkaa u baahan tahay? Ilma ma rabtide, beenleyaa tahay. Ma ninkaa u baahan tahay? Ii sheeg, ninkaa kuu geeye. Anaa la hadlaya, waxaan kuleeyahay iga astur walaalo, horaa u dubatay, iga asturaan leeyahay. Anaa ninka la hadlaya caw calacalaaya. Ii sheeg haddaa ninka u baahan tahay.
Iyo ilmaha iyo aabahood baa isku rabaa.
Bes, waa dhammaatay hadalkaas, anaa dhammaynaayo. Hadalkaas waa dhammaatay, anaa dhammaynaayo.
Okay.
Ninka anaa la hadlaya.
Habbe abti waxaa ku dhahdaa, waxaa ku dhahdaa, haddii ilmaha lagu keeno ninka daaweysa ka waran? Ninka maga maarmari taa su-aasha.
Maya, ukaadi, ukaadi, ukaadi. Ninka anaa u geynaya.
Sug, anaa su-aal weydiinaya Haniye.
Ninka anaa u geynaya ilmaha iyo ninka wax leeyahay isku asturaan.
Haniye. Hani, adi iyo Maxamed Abaay call oo live halkaasaa saarneedeen, WhatsApp isla aadeyseene, dadaa idinla socdee. Sheekada maxay kusoo dhamaatee?
Abay ukaadi.
Alla walaahi
Sug, sug, aamusa.
Waa ogaa wallaahi.
Abbay ukaadi.
Maxay kusoo dhamaatee?
Abbay ukaadi, abbay ukaadi.
Waxay kusoo dhamaatay inuu dowladda ay ilmaha ku waree, dowladda ay ku og tahay oo maxkamad ma ogey oo si kale ilmaha ii sii karin.
Abbay ukaadi.
Hadda maya, waa laisku kiin soo celinaa, soo laydinma dhihin? Aawe celitaankii, aawe?
Yaa.
Waa lagu soo celinaa, soo laguma dhihin?
May, maxkamadda lay kuu soo celi kartaa leedhaha.
Maya, Maxamed iyo adiga waa laydin heshiisiinaa, waa laydin kala dhexgalaa, ma lagu dhihino?
Ukaadi. Walaa ukaadi. Abbay ukaadi. 1100 may daawanaysaa? Ii duuba caawo taleefankeeda, waxaan kula soconaa every sec. Shaqo kale ma ka dhiganayo. Markaan break yar leeyahay ama meel aan leeyahay, waa fiirinaya hal video oo.
Oo dhareer iyo ooyin iyo diifa haddaan ku arkay iyo wejigoodoo busaarada TikTokas anaa la kacay meel iigu qoraan.
Weligay waxaa maqli jiray ee walaashaas kuma hubtida seedigaha collaysaneen. Hani Soomaali ilmaheeday ula oynaayeen. Runtii Hani hadday ilmaha ay rabto, waxyaalo badan ay samayni karto, ay kusoo celini karta ayaa jirto. Hani waxaan lahay daawooyinkaada qaado, relax gare, markaad adigoo caadi ah aan ku aragno ilmahaada lagaama qaadano, waa laguu soo celinaya la dhahay. Laakiinse waxa maalin kastay u oynayso oo diif iyo dhareerkay iskugu darayso oo wixii waaye nafteeda ay u qaribayso, Hani waad maqashaan, waxay leedahay ninka la ii soo celiyo. Horta ninka nin la barya baryay ninkuuma noqonayo haniye. Muhiimadda waa ilmaha adiga aad dhashay yaryarkaa in aad heshay. Ninka hadduu ku jecel yahay oo uu ku rabo, cid kaa hor istaagi karto iyo cid kuusoo barbaryaysa maaha ma lahane, asagaa iskeeni oo gabadhii la jecel yahay agteeda lagama maqnaado, waa la hortaagnaadaa. Marka walaashay macaanay, nin waa wax aad heli kartid. Mid hadduu ku furo, mid kaleeto aad helaysaa asaga lamid ah, laakiin owlaadda sida lagu helo way adag tahay. Ilmana hooyadood ayay ku fiican yihiin. Inaad isku soo noqotaan oo qoys qurux badan oo muslin oo dhisan oo Soomaaliyeed inaad noqotaan oo ballaaran waan jecel lahay, Allahana idiin kaso. Laakiinse Maxamed hooyaa dhashay oo soo gardaadisay, soo waxbartay. Ninkaas quruxdiisa aad arkaysid hooyaa kusoo tiri tacabeeshay. Waxaa adiga waxaasoo kale kaa rabo gabdhahaada iyo wiilashaada. Ogaaw midaas ayada ah, hooyo kasto waa wixii ay dhashay. Geedka aad maanta beerata aad berri harsanaysaa. Marka intaad ninkaas ka fikiraysid oo hooyadii soo barbaarisay oo dal diin islaamiya bahalkii ku dhisan kusoo barbaaray oon gaalnimo iyo looga cabsanaynin qaniisnimo kusoo weynaaday, intuu reer yeeshay ilmo dhaldhalay, haddana mid kale u shanlaysanaya, intaad waqti iskaga dhumini lahayd, aniga waxaan ku dhihi lahaa, adviceka aan ku siinayo waa in aad ilmahaada dantooda aad ka raacatid. Waa rundee, wuu iga qosla siiyey Guriceel. Guriceel waa nin aqli badan oo codkar ah. Marka dee waxaan ku leeyahay, gabaray, naftaada iyo owlaadaada number one ka dhig. Iska daa Maxamed. Maxamed, Maxamed hadduu ku rabo, asagaa wixii waayo ku hoos imaanay. Run ahaantii ninna barya wax kuma lahan. Nin naag u oyso oo u dhareerto oo diif iyo maaragtay wax la garan waayo iskugu darto, wuu ku helaabo, wuu kusii tutumani. Marka caloosha xiro, adkayso. 20 jir adii aa dhashay lama xawaalin. Nin shalay saddex isku kiin keentay aa kaa dhaqaaqay, mid kaleetaad helaysaa, ka yaabo, laga yaabo mid ka fiican inaa heshid ya. Marka owlaadda aad iyo aad aadna waa idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.